Hooyo.
Haa hooyo.
Markaanu dhib idinku soo xambaaray.
Haa hooyo.
Hooyada idinkun baanu idin xambaarayno abaalguda.
Alla hooyo, waa sax.
In wiilkan kii kaa maqnaa maaha, eeda macaan, kii kaa maqnaa Allaha kuu sahlo.
Fartun haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Farey oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faadma Maalin Mad Isaaq anugu usuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Farey ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahdo Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Yantaar. Sanadkii 1991-kii ayay inoo sheegtay hooyo Faadumo in iyada oo doonaysa in Muqdisho gaari ay u saarto si looga badbaadiyo saameynta dagaal beeleedyo wakhtigaas Buurhakaba ka socday uu kaga lumay busteejada gaadiidka laga raaco ee degmadaasi isagoo 9 sano jir ah, kadib markii ay damacday in ay biyo u soo gado, soo laabashadeedina ay ka weysay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Soomaalida horta waxay dhahdaa, "Nimaad dhashay kuma dhalin," oo loola jeedo saad adiga ugu danqanayso asaga kuguma danqanayo. Hooyadaas Soomaaliyeed waad garanaysaan in badan, dadkana in badan social media way ku arkeen. Waxay noqotay berihii ugu dambeeyey hooyada ugu saameynta badan oo social media markaad gasho ummadda Soomaaliyeed oy hadal hayaan ama dad badan ay ka hadlayaan. Su-aasha marka cid kasta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ninkan hooyadan ay ku dhegan tahay oo la yidhaha Xasan Farey, oo iyadana ay ku dhegan tahay oo leedahay wiilkayga waa u dhaaran karaa wax kasta ay leedahay, ninkan hooyadiis muxuu oga cararayaa? Cid kastoo Soomaaliyeed su-aasha adiga dhegahaada ka guuxayso, aniga dhegahey ka guuxayso, cid kasta ka guuxayso, hooyo waa tii loo soo carari jiray oo lagu soo carari jiray, hooyo lagu carara inteen ka aragna, intee lagu arkay? Dadka Soomaaliyeed marka su-aashaas ay isweydiinayaan. Adduunka markaad joogto ama aad ku nooshahay, sanad kasta wax cusub ayaad arkaysaa, sanad kaste wax hore ayaad arkay, waxaadan garan jirin ayaad arkaysaa. Hooyo Soomaaliyeed oo loo soo ordo oo waxaa la arki jiray la marxabeeyo oo lagu soo ordo, laakiin nin sida la sheegay hooyadiis markii inay raadinayso u ogaaday ayaa xitaa magac intuu bedeshay ayuu waxaa wuxuu ka dhigay magaciisi AJ Family. Adduunka marka waayaha intaad nooshahay wax kastaba filo. Aniga laakiin weligay ma filanaynin mana islahayn nin hooyadii ka cararayo ayaad arkaysaa. Waxa kaaga daran oo ka samri la-dahay, markay social media soo gasho amaamada waraysi laga ama idaacada ay tagtaba, fartii uu ka go'na ayay saas u haysataa. Bal fiir, fartii ay saas u haysataa. Wax kasta ayadoo la wareysanayo, waraysi wado, waxay saaraysaa fartii uu ka go'naa ayay saas leedahay. Fartiisii waxaa u sawirmayso, fartiisii ayaa u sawirmaysa mar kasta. Hooyada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ducadooda waa la aqbalaa. Hooyada Soomaaliyeed wiilkaas ay ku dhegan tahay, hadduu wiilkeedii yahay oo ay ku oynayso, ay u dhaaranayso, Ilaahay qalbigiisa usoo jilciyo, Ilaahay usoo celiyo. Bal faatixada u mara, maadaama dad islaam ah oo aan nahay wax laga aqbalo, dad badan oo fiican oo wax laga aqbalo, maadaama laga yaabo inuu dad ku jiro, ilaan dadka islaamka ah dad fiican oo wanaagsan ayaa ku jiro. Si kastoo haataba marka hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi xitaa waraysiga markay bixinaysay ama dadka ayada la joogsay sheegeen ayaa waxaa la yidhi xitaa cunto ma cunto, wax ay irsaaqada afka saarto malaa la yidhi. Waxaana ugu daran baa la yidhi markay sawirkiisa aragto ama isagoo live ku jira aragto, cunugaadii ood aragtid oo xitaa aan kula hadlaynin, hooyanimo aan kuu quurin, asna waa taas dhibaato kale waay. Way ku dhaaranaysaa, waxay leedahay anaa dhalay cunugeyga, iyadoo live kale ka hadlaysan waa in soo dayn doonaa. Way ku dhaaranaysaa, waxay leedahay anigaa dhalay, wallahi bilahi talla anigaa dhalay cunugeygii waaye. Ciyaal kale uu ka firfircoonaa faana farti bay saas u haysataa, ku darso mar kaste farti bay saas u haysataa. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay xaaladeeda hadda inay meelo adag marayso, maadaama wiilkeediina uu inkiray. Hadda waxaa la yidhi habeenkii ma seexato, hurdana kama imaado, mana gamaado. Asagoo waxaa la yidhi boorar intay iisoo bixiya dhahday, sawirkiisa iiga soo bixiya dhahday, ayaa fartiisii go'oneyd iyo sawiraantiis ayaa waxaa la yidhi habeenkii dhan ilaa iftiinka laga damiyo, ilaa iftiinka inta koronto laga daminayo, waxaa la yidhi muuqaalkiisa ama sawirkiisa ay intay soo qaado ayay saa u suufiya, habeenkii dhan bay iska daawataa. Caloolxumada marka meeshaas taalla maxay kula tahay?
Laakiin ku darso, weriyaha hadal ka qaaday wuxuu yidhi, waxay tiri naxariista Ilaahay kama samrin, mar un baan one day inuu Ilaahay qalbigiisa iisoo jilciyo ama uu qirto inaan aniga dhalay, intaas un baan rajaynayaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo rafaadsan oo 30 sano in ka badan wiilkeed baadigoobka ugu jirtay ayada. Laakiin si kastoo aataba wax kasta waxay ku sawarsan tahay qadarta Ilaahay ay ku sawarsan tahay. Laakiin aniga mar kastoo sawirka arka caloolxumada iiga daran oo wax kasta iiga daran waxaa waaye oo wax kasta mar kasta aan xasuusto farta ay maamada Soomaaliyeed oo masaakiinta farta ay saa u hayso. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Xasan Fari inuu asna far go'naa maba ogeyn mana ka warramin, maadaama hadda hooyadan intay sheegtay oo sheegtay ay tiri fartiisa fartiisaa go'on, saasuu calaamadaasu ii leeyahay unbaa la sheegay farta. Marka su'aalo badan ayaa farta ku haraysan oo dadka Soomaaliyeed in badan isweydiinayaan. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa la yidhi, hooyo, haddaad adiga wiilkaada dhashay, laba maamo ayaa isku haysata horta, labada maamo isku haysata, laakiin dadka Soomaaliyeed say u badinayaan ama u dhaweynayaan ama 100% la leeyahay hooyo Faadumo, maamada masaakiinta ah oo social mediaha ka oynaysa ayaa loo badinaya inay tahay Xasan Fari hooyadiis. Dadka badina saasay aaminsan yihiin. Maxaa yeelay laba maamo ayaa isku haysatay. Laba maamo markii tan iyo tu kala isku haysatay, tan waxay soo bandhigtay taariikhiisa oo kalum way soo bandhigtay, fartiis waxa gooy way soo bandhigtay, walaalihiisay keentay, almadarihiisay keentay, wax kasta way keentay. Laakiin dad kale waxay isweydiinayaan, maadaama maam Faadumo ama hooyadan gacanta Xasan Fari alla gacantiis way ka go-onta leedahay, intaasoo waxay soo bandhigtay, hooyadan kale oo le anigaa dhal maxay usoo bandhigi, dad usoo bandhigi weyday? Ilma adeertiis ma hayno, walaalihiis lama hayo, qaraabihiis lama hayo, habaryaalkiis lama hayo. Xasan Fari marka waxaad arkaysaa meeshaas in uu asaga u dhashay hooyadan uu ka cararayo inay dhashay. Hooyadan markuu muxuu uga cararayaa? Hooyadan marka ma qabiil ahaan buu uga cararayaa? Ma nolosheeda reer baadinida muu ku nacayaa? Waa la isweydiinaya. Marka hadda qabiil maanta qabiil inta ka fadli badan qabiil qabiil ku biiray oo ka fadli badan weli maan arkin. Soomaalida ayada dhan isku qabiil waaye, isku aabi, isku abtir waaye, isma dhaanta. Xasan Fari marka su-aasha isweydiinaya waxa la isweydiinaya waxay tahay, hooyadan Soomaaliyeed oo maalin kasta ka daba oynayso muxuu ooga gabanayaa? Say waxyiin xitaa haddaysa dhalin muu iska qanciyo? Ruux damiirle miyuusan ahayn? Ruux jir danqada ku yaalla muusan ahayn? Markasta marka ummad Soomaaliyeed waxaas weydiinaysaa. Marka farta markaan usoo laabto, fartan hooyadan Soomaaliyeed waxay tiri waa anigii markuu yaraa uu naaska nuugayey ayaa baxdin ooga soo baxay farta, si xun ayay noqotay, way balanbashay, kadibna saas ayaa lagu jaray. Waa hooyada la wareegayso inay ayada dhashay oo hooyo Faadumo oo Ilaahay qalbigeeda u dejiyo oo farta marka saas waa wiilkay waxay dhahay farta saasaa looga jaray si qaab daran waas in loo jara in la jaramay, laakiin way buskoon, laakiin waxay dhahay waa ku degdegnay oo saasaa la sameeyey. Meesha maamada kale ee ku dacweynaysa ay leedahay farta waxaa loo jaray qarax ayaa oga dhacay, qaraxa markuu oga dhacay kadibna fartaas bes ayuu ka goostay, Kismaayo ayuu oga dhacay dhahda. Labadaas maama marka isku mid may kula tahay? War si kastoo ataba marka hooyadan Soomaaliyeed aniga wallaahi mar kasto aan social media ku arko aad iyo aad ayaan oga naxaa. Ninkan marka waa la yaabanahay muuqaalada markuu daawado ama ka hadlo, wuxuuba taagan yahayba wiilka kaa maqna kan ma ahan, wiilkaad Allah kuu sahlo, aniga mihi iyo hadallo badanoo jees jees ah ayuu isaga hadlaa. Muuqaal kaloo kan ugu horrey aan oga hadlay Xasan Fari waad arkayseen asagoo dhahayo waxay rabta hooy haddaad rabto maamo ama wiilal haddaad rabto ama dad rabto wiilal dheer dheer oo qoora raadso, aniga miihi kan mihi, miciyaalkii cadadaa la rabo in la cuno iyo waxyaalo badan oo meeshan aan ka sheegi karin. War aniga waxaan leeyahay dadka Xasan Fari u dhow ama isku hadda isku tiimka iyo isku meel joog, war ninkan waxaan adduunyo waaye. Maamadan kolley inteeda badan waqtigeeda way soo dhammaysatay, murugo iyo uurxumo badan way kusoo dhammaysatay, maadaama asaga uu ka dhuuntay oo habeen kastana sawiraantiisa iyo muuqaalihiisa ay arkayso. War ninkan dadka la taliyaasha ama u dhow ka dhaadhiciya ninkan in hooyadiis uu hataa maamada hadday hooyadiis noqon weysa hataa inuu qanciyo, bal dhiyan waddan horumaray joogaa, waddan caasimaduu joogaa oo adduunka dhan ugu horeeyo, bal inuu bal DNA hataa inta usoo qaado uu usoo diro si ay ugu qanacdo, bal maamadan ha ku qanciyo. Laakiin hooyada Soomaaliyeed muusan u danqani ninkan. Maxaa damiir ka qaaday? Miyuu calool jila, calool jila, beer jilca miyuusan lahayn? Miy uma soo la isweydiinaysaa? Maamadan habeen kasta social media ka oynayso oo dhiikarka iyo sokorta iyo duruufaha iyo dhibaatadan ay hareeyeen, ilaa nin cunugiisa ka maqan yahay habeenii maalin midnama seexanaya. War Xasan Fare waxaan leenahay saan aqli maahan. Maamadan Soomaaliyeed oo ku oynayso, maamadan wax u qabo oo garab istaag oo hooyadan xitaa DNA-ga ka DNA-ga sii. Si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii shaargaray, meel fun gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.